Madaxweynayaasha maamulada taageersan dowladda iyo wakiilada beesha caalamka oo kulan wada qaatay. Xalay waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka C6+ iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii uu fashil ku dhammaaday shir ay yeesheen madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka kulanka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha saddexda ee taageersan dowladda inay eeda saareen Jubbaland iyo Puntland, waxa ayna codsadeen in la fasaxo oo dib deegaanadooda ugu laabtaan. Wararka ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan in wakiilada beesha caalamka ka diideen dalabka saddexda maamul goboleed, iyagoo u sheegay in qofkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono inuu yahay qaswade. Wakiilada beesha caalamka ayaa weli ka quusan dadaaladooda ku aadan sidii madaxda Soomaalida la isugu keeni lahaa, waxaana la filayaa in maanta la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.